Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaanulkariim meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka Rays TV. Anigoo Baaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinkuugu diyaaraa. Qodobada warkeenaad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada 16-ka kursi ee deegaanka doorashada labaad ee Jubbaland. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, haddana ah guddoomiyaha ururka Waaberi, ayaa walaac weyn ka muujiyey qaabka loola dhaqmay wariyaashii la xiray. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadooda ay dileen dabley ka timi dhanka Soomaaliya oo deegaanka Shilaabo ku laayay shan qof oo shacab ah. Ugu yaraan 152 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay iska horimaad gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Haatanna u diyaar garoobo qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey qabashada doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Doorashada 16-kani kursi ayaa ka dhacaysa degmada Ceelwaaq, welina waxaa taagan muran hareereeye 16-kaasi kursi, waxaana lagu wareejiyey caasimada gobolka Gedo. Warkani waxaa inoo haya wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen in tixraac ay ku sameyn doonaan kuraasta dhiman ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in kuraasta 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo loo weeciyey magaalada Ceelwaaq. Guddiga ayaa waxa uu soo saaray jadwalka 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Ceelwaaq, waxayna guddiga sheegeen in doorashada heer federaal ee FIID ay u diyaargaroobeen qabashada kuraastaas. Kuraasta la qabanayo ayaa tirsigiisu wuxuu u yahay Hoob 065, Hoob 078, Hoob 87, Hoob 090, Hoob 91, Hoob 100, Hoob 102, Hoob 110, Hoob 116, Hoob 117, Hoob 119, Hoob 122, Hoob 123, Hoob 125, Hoob 131, Hoob 216. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in kuraastaas ay qabashadooda u diyaargaroobeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen xilliga la qaban doono iyo taariikhda la xareyn doono ergada iyo odayaasha soo xulaya. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in doorashada la dardargeliyo, maadaama dib u dhac weyn uu jiro xilligan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa uu wargelinayaa dhammaan musharaxiinta kuraasta u tartamaya in ay isdiiwaangeliyaan ayna qaataan shahaadada musharaxnimada. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Doctor Siyaad Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo waxaa ka taagneyd isqaqabsi ku aadan 16-ka kursi ee taalla Gado, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kolkii dambe oo go-aan oo ku qaatay in loo soo biiciyo magaalada Ceelwaaq. Sidoo kale waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowr jeero hore waxay warbaahinta ka sheegeen in aan marnabo la aqbali karin in laga wareejiyo Gado kuraasta taalla ee 16-ka kursi. Shalay ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dhaariyey xildhibaano gaaraya 200, waxaana xildhibaanada ka dhiman dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland oo isqaqabsi uu ka taagan yahay. Cabdirashiid Sandheere, Rays TV.
Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, haddana ah guddoomiyaha ururka Waaberi, ayaa walaac weyn ka muujiyey qaabkii loola dhaqmay wariyaashii la xidhay. Mudane Cabdirasaaq Ataash ayaa golaha wakiilada ugu baaqay inay deg deg u xalmariyaan xeerka saxaafadda. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdifataax Xareed.
Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, xilkaasina iska casilay kadib markii uu ku dhawaaqay urur siyaasadeedka Waaberi oo uu guddoomiye ka yahay, ayaa markii ugu horeysay waxa uu cambaareeyey xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday wariyaal badan oo ka mid ahaa kuwii soo gudbinayay dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Wasiir hore Cabdirasaaq Ataash waxa uu sheegay in wariyaashaasi xadhigoodu ay sumcadkii dalka ay waxyeelayso, sidoo kalena aanuba u arkin inay isku miiqaam yihiin xadhigga wariyaasha iyo dhacdooyinka ay soo warinayeen.
Waxa uu sidoo kale xusay inay muhiim tahay in baadhitaano rasmiya lagu sameeyo haddii ay jiraan dhaawacyo soo gaadhay wariyaasha la xidhan oo tiradooda 11 kor u dhaafayso. Waxaana uu sidoo kalena tilmaamay inay codsanayaan in dhammaanba wariyaashaasi xorriyadooda dib loo soo celiyo. Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, waxa uu sidoo kalena golaha wakiilada ee Somaliland uu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dardargeliyaan ansixinta xeerka saxaafadda ee Somaliland oo muddo golahaasi horyaala, sidoo kalena kalfadhigooda ugu horeeya marka uu furmo ay ku darsadaan ajandaha koowaad. Hadalkan kasoo yeedhay wasiir hore Cabdirasaaq Ataash ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xukuumadda Somaliland ay badiba xabsiga dhigtay wariyaal tiro badan, kuwaasoo ka mid ahaa kuwii soo duubayay soona tabinayay dhacdadii ka dhacday xabsiga weyn ee Hargeysa, oo markaasi ay ka jirtay inay mudaharaad sameeyaan qaar ka mid a maxaabiista oo kasoo horjeeday habladhaqanka askarta ilaalisa xabsigaasi, kadib markii ay qaar ka mid ah maxaabiistu isfara saareen. Maalinkii saddexaad ayay wariyaashani xabsiga magaalada Hargeysa ay ugu jiraan dhacdadaasi ay soo bandhigeen, iyadoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland ay diiday in wariyaashaasi la sii daayo. Welina waxaa socda dhexdhexaadin laga dhex wado xukuumadda iyo wariyayaashan.
Ugu yaraan 152 qof Filistiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay iska hor imaad ka dhacay gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus.
Ugu yaraan 152 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay iska horimaad maanta iyaga iyo ciidamada booliska Israa'iil ku dhex maray gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Inta badan dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa waxaa sababay rasaasta caagaga ah, bambooyinka qeeca kaliya sii daaya iyo garaacis ay sameeyeen booliska, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa heegan culus ku jiray tan iyo markii weeraro dhowr ah oo dhimasho leh ay Israa'iil ka dhaceen labadii toddobaad ee tagay. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah ay dhagaxaan iyo baaruud kusoo weerareen ciidamada ku sugnaa meel u dhow halka lagu cibaadeysto ee derbiga galbeed kadib salaadii subax ee Jimcaha ah. Waxay intaasi ku dareen in kadib ciidamada ay galeen dhismaha Al Aqsa si ay u kala eriyaan dibna ugu celiyaan shacabka, si dadka kale ay cibaadeysanayay ee si nabadoon uga baxaan. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in saddex askari ay ku dhaawacmeen iska horimaadka. Boolisku waxay xireen boqolaal Falastiiniyiin ah, waxaa sidaas Twitter-ka ku sheegay afhayeenka u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett. Waxaan ka shaqeynaynaa inaan xasiloonida kusoo celino xaramka shariifka ah iyo guud ahaan Israa'iil. Waxaa intaas dheer, waxaan isku diyaarinaynaa xaalad kasta, ciidamada amniguna diyaar ayay u yihiin shaqo kasta, ayuu yiri Bennett. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin oo ka hadashay rabshadaha Al Aqsa ayaa sheegtay in Israa'iil ay si buuxda oo toos ah mas-uul uga tahay dambiga dhacay iyo cawaaqibkiisa. Farogelin caalami oo deg deg ah ayaa loo baahan yahay si loo joojiyo gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah masjidka Al Aqsa iyo xaaladda ay faraha ka baxdo. Waxaa sidaasi yiri Nabiil Abuurudeyna oo ah afhayeenka madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo dowladiisa ay maamusho aagga Israa'iil ay haysato ee Daanta Galbeed. Xamaas oo iyana maamusha marinka Gaza ayaa sheegtay in Israa'iil ay xambaarayso mas-uuliyadda iyo cawaaqibka.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadooda ay dileen dabley hubeysan oo ka timi dhanka Soomaalida deegaanka Shilaabo oo ku laayay shan qof oo shacab ah. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheyna Cabdifitaax Xareed.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay dhacdo xanuun badan oo dabley hubaysanay ay shan qof oo shacaba ay ku dileen tuulada Caleen ee degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Falkaasi oo ay geysteen dabley hubaysan oo ka tegay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, waxaana falkaasi dilka lala xidhiidhinayaa aanooyin qabiil. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo arrintaa lagaga hadlayay ayaa ugu horreyn waxaa tacsi loogu diray dadkaasi lagu laayay deegaankaasi, iyadoo sidoo kalena xukuumaddu ay sheegtay in xadka iyo deegaankaba ay geysay ciidamo dheeri ah oo iskugu jira boolis iyo military.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa intaasi lagu daray in dabligan hubaysanay ay kasoo gudbeen dhanka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud ee maamulka goboleedka Galmudug. Sidoo kalena dadka ilaa hadda ay laayeen ay iskugu jiraan birmageydo ka kooban waayeel iyo caruur aan waxba galabsan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxay intaasi ku dartay in goobtaasi dadka lagu laayay iyo xadkaba ay geysay ciidamo dheeraad ah oo markaasi lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii duulaanka ahayd ee falkan geystay, islamarkaana kaga hortagaan in mar kale ay waxyeelo loo geystaan dadka shacabka ah, lana sugo nabadgelyada dadka kale ee halkaasi ku nool. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay warmurtiyeedkeedan intaasi ku dartay in ciidamadii halkaasi loo diray ay qaarkoodna gacanta kusoo dhigeen dablidii weerarka soo qaaday, kuwo kalena ay goobtaasi ku dileen kadib markii ay iska caabin kala kulmeen ciidamadu. Waxaana sidoo kale lagu raajoogaabaa la yidhi kuwii kala dhinaa ee weerarkan soo qaaday. Dhanka kalena, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxay shaacisay inay xidhiir la sameysay maamulka Galmudug si gacanta loogu soo dhiga, bay tidhi, shakhsiyaad ka mid ah kuwii dilka geystay oo la rumaysan yahay, bay tidhi, inay xadka dib uga tallaabeen iyagoo baxsada, laguna rajo weyn yahay in gacanta lagu soo dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay tilmaameen in la wada sameynayo xidhiir wada shaqeyneed oo la xidhiidha hay-adaha dowladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Galmudug, sidoo kalena kalsooni weyn lagu qabo in gacanta lagu soo dhigi doono dadkaasi sida arxandarada u laayay dadka shacabka ee aan waxba galabsan.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inaysan jirin meel ka baxsan degmada Garbahaarey ee lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi ee taalo Gado. Gudoomiyaha degmada Doolo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland ay weligood ka shaqeynayeen siday u kala jebin lahaayeen shacabkaasi, taasina uu sheegay in marnaba aynan u suurtagaleen.
Markii intaasay socotay, shalta dhaarintay socotay, waxyaala munaasab aan u ahayn jiritaanka iyo dadnimada iyo masiirka ummadda gobolkan ku nool, in isla markiiba ayadoo dhaarintii lagu mashquulsan yahay warqad ee ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha uu leeyahay Garbaharey doorasho laguma qaban karay, waxaa doorashada labaad ee ka dhacaysaa Ceelwaaq, taasoo odayaashii dhaqanka oo hadda idinka aad ka mid tihiin oo kuraas iska lahaa iyo kuwo kale oo fara badan oo Soomaaliyeed oo meeshan joogo iyo kuwo kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo ayakana musharaxiin ahaa oo qaarkood Garbaharey ku sugnaa, qaarna imaan lahaa saacadaha nagu soo aadan, in arrintaas markii ay soo yeertay wax fadeexad ah oo lala yaabo oo aad u foolxun inay noqotay. Arrintaas ayada ah kolley horey waxaa la yidhi nawaraad filisa naxdin malaha la yidhi. Dhowr jeer horaan isku imaanay, waa ka hadalnay, dareenkana aan ka muujinay shacabka Soomaaliyeed oo gobolkan ku nool iyo siyaasiyiinta intaba, salaadiinta, oqaasha, waxgaradka dhammaan. Dhowr kulan baan qabanay oon ugu degaynay ra-iisul wasaaraha wax caqabada iyo wax fidnaa inuusan ama wax musiibo ah inuusan kala tegin gobolkan ama wax isaga eed ku noqonayo beris wax. Laakiin tii ayada ahayd uu u bareeray isaga iyo niman dhalinyaro oo xafiiskiisa ka shaqeeyo si baal marsan wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo shalay lagu dhaariyey xildhibaanadii Soomaaliyeed oo ka sii maag ah iyo ummad dhan masiirkeedii iyo jiritaankeedii iyo hadduu u baalmaray, wuxuu yidhi meel aysan waxba ka jirin buu yidhi, waxba in ka jiro. Waxaan rabnaa Soomaali iyo beesha caalamka intaba inaan u caddayno warqaddaa shalay soo baxday warqad fadare ahayd, ma ahayn warqad mataqaanaa sharci ah. Midda sharciga waxaa waaye middii Soomaali ay ku heshiisay oo xildhibaanada shal lagu dhaariyey. Taasna deegaan doorashada labaad waa midda Garbaharey oo annaga aan ku leenahay oo intan oo Soomaaliya ka kooban oo qoys aan ahayn oo meesha tuuran saakito oo dareenkooda muujisay ay diyaar u ahaayeen saacadaha soo socdo ama berri ama beri dambe aan qorsheynna qaabka diyaaradaha aan u daadguran lahayn oo xildhibaanada meesha ay ugu dooran lahayn. Haddana waxaan rabnaa inaan caddayno inay doorashada sideedii tahay, heshiiskan sidiisuu yahay, doorashadan ay ka dhacaysa Garbaharey, idinkana aa u diyaargarowdaan. Wax alaala wixii foolxumo ah oo cawaaqib xumo oo ka imaado meeshaas ayadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii hore isagaa qaadaya wax alaala wixii foolxumo oo ka imaado, sababtoo ah wax bulshadii iyo dadkii deegaanka iyo ummaddii Soomaaliyeed oo gobolkan ku wada nooled lagala tashaday ama laga taxgeliyey midna ma ahayn. Marka Ceelwaaqna iyo Doolow iyo Luuq iyo Baardheere iyo Burro intaba gobolkay ku yaalaan, laakiin Meel loo asteeyey oo Soomaaliya dhan ay heshiis ka ahayd baa jirto. Hadda waxaa loo soo dhigto waxaa waaye si loo soo wado warqaddaas ayada fidno inay gobol ku noqoto oo dadka deegaanka ah oo wada dhashay oo walaalaha oo biyaha wada cabaya oo qoyska ah weliba in la isku diro oo fidno saacaddan laga dhex abuuro. Warqad ka turjumaysay ahayd, warqad Soomaaliyeed iyo mas-uul Soomaaliyeed uu soo saaray midna ma ahayn, ama qof Soomaalinimo ama deegaan u danqanaya midna ma ahayn. Nimankan Kismaayo joogana haddii niman aan system ahaan aan iska soo horjeedno oo mataqaanaa heshiiskaas ayaka aan wax ku kala seexanay ahayn, niman sharci iyo nidaam iyo system iyo wax waafaqsan midna maaha. Niman meeshaas jooga oo halkaas Kismaayo ku sugan, annagana gobolkan ku sugnayn. Markii 17-kan hawshan ay dhammaato doorashooyinka, in markaas ayada gogol xaar iyo sidii Soomaali Jubbaland ku nool la iskugu keeni lahaa oo masiirkooda iyo ayadooda uga tashan lahaayeen baa lagu ballansanaa. Laakiin tii wax ka baxsan baa yaa la galay. Waxaan u malaynayaa marka waa isbaarooyinkii la sheegayay waaye. Tan hadda isbaaro waa dhaaftaba, waa laba isbaaro, saddex isbaaro, isbaaro isbaar lagu daray maraysaa. Marka taas waxaan u malaynayaa kulley nimanka Kismaayo joogana waa riyoodeen. Ra-iisul wasaaraha warqaddu soo dirayna warqad xafiiskiisa ka soo baxdo, dhallinyarada la shaqeysay ay usoo qoreen, ay bulshada kusoo dhex faafiyeenna, waxay ahayd warqad khaldan ay ugu talagaleen inay ku maral habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed, ay ku talagaleen inay dagaal sokeeysaa ay ku geliyaan gobolkan, gaar ahaan ay Soomaali inteeda kale ay ka reebaan. Taasna wax qof bini aadan ah uu qaadan kara ama uu aqbali kara midna maaha.
Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa xoojiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka ee ahaa madaxweynaha Ruushka oo xasuuq ka geystay dalka Ukraine. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Anas Soomane.
Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa xoojiyey bayaankii Talaadada madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin laga yaabo inuu xasuuq uu ka geystay bariga dalka Ukraine. Biden ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Washington ay u dirayso Ukraine 800 oo milyan oo kale oo isugu jira hub, rasaas iyo kiimikooyin kale si ay isaga difaacaan duulaanka uu ku qaaday dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky qadka teleefonka ugu sheegay shixnado cusub kadib bayaankii uu soo saaray ayuu ku sheegay in milatariga Ukraine ay dagaalka u isticmaaleen hub ay siiyeen Mareykanka uu kusii wadi doono in Ukraine uu siiyo awood si ay isaga difaacaan weerarada iyo duulaanka xilligan ay kusoo qaadeen adhigiisa Ruushka. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Jen Psaki ayaa sheegtay in madaxweyne Joe Biden uu ka hadlay xuna iyagu u muuqdaa sida ugu dareemayo iyo wafalka xandarada ee halkan ee ka dhacaya. Waxay intaasi ku dartay in ujeedkeeda ay ku caddahay kaalmada militari ee ballaaran ee shalay soo bandhigeen, iyadoo sheegtay inay sii wadayaan caawinta dadka Ukraine ee dagaalka kula jira dhigooda Ruushka, halkaanu u arkayn in maalin walba xasuuq ay ka dhacayaan, ayay sheegtay xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Jen Psaki. Laakiin afhayeenka Kremlinka ee Dmitry Peskov ayaa kasoo horjeesatay hadalka Biden, isagoo sheegay tillaabada noocan oo kale ah in lagu marin habaabinayo xaaladda, islamarkaana ay tahay waxaan la aqbali karin.
Xuseen Cidiid ayaa xildhibaanada cusub ugu hambaliyeeyay siday usoo ajiibeen dhaarinta waqtigeeda. Xildhibaanadana waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka oo uu sheegay mas-uulkii horseedka u ahaa in dhaarinta xildhibaanada labada aqal waqtigeeda aysan hareer marin.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad aada u qiimada ah, iyada oo la bilaabay in la dhaariyo baarlamaanka 11aad ee federaalka ee dowladda Soomaaliya. Arrintaasna waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, gaar ahaan mas-uuliyiintii ay ka mas-uul ahaa soo diyaarintaas madasha loo idmaday, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha gobollada iyo dhammaan guddiyaasha doorashada heer federaal iyo heer gobolba. Waxaan ugu mahad celinayaa iyo Soomaalida meel kastay joogaan inay tahay horumar weyn bisha 14-keeda, bisha 13-keeda maanta iyo 14-ka beri ah, dhammaystirka baarlamaanka iyo dhaarta baarlamaanka waxay u diraysaa meel kasto in Soomaalida ay diyaar u yihiin, iyada oo khilaaf iyo culeysyo badan jireen muddo 14 bilood ah, inaan soo afjarna arrintaas una gudbeyno inaan Soomaalida ay hesho baarlamaan 11aad oo xilkiisa guto. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa labada baarlamaanba, labada mas-uul oo ma garanaysaa loo magacaabay inay xilkooda gutaan. Waxaana qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo joogo ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan baarlamaanka, in ay ka shaqeeyaan dalkooda. Muhiimadda ay leedahay dowladnimada waa parliamentary systemka aan Soomaalida leenahay, kii 11aad inaan dhisano waxayna tusinaysaa oo waddankeena, dalkeena dhexdiisa ku dhisano oo aan ma garanaysaa Soomaali ay maamulka haysato.
Waa horumar aad u weyn waaye. Waxaana sidoo kale ugu baaqaya international community qaybtay ku lahayd iyo African ATMIS sugidda security-ga iyo dhisidda baarlamaanka iyo dhisidda qorshaha dhammaystirka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha soo socoto. Waa arrin aad u weyn, waana guul usoo hoyatay dadaalkii dhinac walbo, mucaarad iyo muxaafid, si wada hadal lagu dhameeyey, aan marna la isku dayin in fargiyo. Sidoo kale ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga iyo ciidamada nabad sugidda qaybta ay ka qaateen sugidda nabadgelyada iyo qabashada doorashada. Intii dhimatana oo ay ugu dambeysay Xildhibaan Aamina iyo dadkii tirada badnaa Beledweyne ku dhintay iyo meel kasto, waana u tacsiyenhayaa. Waxaana leeyahay, ma garanaysaa, samar iimaan cid walba ha ka siiyo. Waxaana sidoo kaleeto Soomaalida ugu baaqayaa in Ilaahay roob iyo abaarta ay ku jirto in ay gobollada roobka weli aan ka di'in in Ilaahay u sahlo bishan Ramadaan. Waxaana ugu baaqayaa Soomaalida meel kasta joogto bishan Ramadaan inaan ducaysano oo Ilaahay ka barino in aan towfiiq helno, in wada shaqayn aan helno, in dowlad iyo baarlamaan isla shaqaynayso oo khilaafka yar yahay oo u diyaar ah in ay waajibkooda qaran gutaan, isla markiina ay abuuraan shaqo, abuuraan oo adeegaan bulshada oo yareeyaan wax allaale wixii keeni karo dib u dhac ama, ma garanaysaa, qorshe lagu xagaldaaminayo midnimada dalka iyo diinta.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa soo dhaweeyey tallaabada Ceel Waaqi lagu wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo ay hor istaageen in Garbahaaray ay martigeliso 16-ka kursi ee Gedo taala.
Waxaan shalay soo baxay go'aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16-ka kursi ee loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, oo aan horey ugu cabannay, suurtagalna noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go'aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad ugu asteeyeen oo isla gobolka Gedo, degmada Ceelwaaq, runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda xildhibaanadan, asaliyan laga soo bilaabay Carta, Kenya 2004-tii, Mbagathi 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, 2016-kii lagu qabtay magaalada caasimadda ah Kismaayo oo magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo hadda oo la qorsheeyeyba, intaba dadkii Ilaahay u qadiray iyo meelihii loo qorsheeyey iyo beelihii loo qorsheeyey ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo. Waxaa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jeeda matalaadda beelahaas. Marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaan aada iyo aad u jeclayn, laakiin nooma suuroobin. Aniga maanta waa maalin Ramadaan, ma rabo inaan qofna u gefo, laakiin caqabaddii dib u riday, caqabaddii naga qabsatay magaalo madaxdayadii gobolka Gedo ee Garbahaarey inaan doorashadaas ku qabanno, taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidday arrintaas caqabadda ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneed inaan doorashada ku qabanno iyo waktigii aanu gelinay ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno. Ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta. Wargelin waxaan ku wargelinayaa dhammaan daneeyaasha doorashada 16-ka kursi iyo dadka wada leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan in ay u howlgalaan kana soo qayb galaan deegaanka hadda loo asteeyey ee magaalada Ceelwaaq, isla gobolka Gedo, ayaga oo si furan oo daah furan cid walba ay xaq ugu leedahay inay timaado.
Ayagoo isku aragti ah iyo ayagoo kale aragti gedisanba way imaan karaan. Shardiga ma aha inay isku aragti yihiin. Qof walba wuxuu rabaa ha aaminsanaado isteegga ka dhexeeyo oo ay wada leeyihiin inay ku tartamaan, doortaan si xor ah oo xalaal ah loo qabta ayaan ballan qaadaynaa. Sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ballan qaadayba, kuraastaas waxay noqon doonaan kuraas si xor ah oo xalaal ah loogu tartamo, daah furan, qofku Ilaahay u calfana uu helo. Taariikhda Soomaaliyana meel bay ka geli doonaan habka loo maamuuso.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena Rays TV. Anigoo Baaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ugu kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.